140 ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa ku soo xaadiray halkan, waxaana mudanayaasha maanta ajandahooda uu ahaa inay dhegaystaan ama ay akhrinta koowaad marsiyaan laba hindiso oo ka yimid xukuumadda, kuwaasoo kale ahaa xeerka shaqada iyo weliba sidoo kale taakulaynta barakacyaasha qaranka. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ayaana goobjoog ahaa kulanka maanta. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka maanta shir guddoominayey, ayaa canaan kala duldhacay xubnaha baarlamaanka, waxaana uu sheegay in xeeroosaadka hadda wixii ka dambeeya la dabaqi doono, iyadoo aan loo dulqaadan doonin ka sii maqnaanshaha kulamada baarlamaanka.
275 xildhibaan inaan ka weyno, 140 xildhibaan inaan ka weyno, mar kasta maaragtay calaacal iyo waqtigaan ma xirmaya, ma la helayaa, walaac inuu noqdo waxay na tusinaysaa mase shacabka aan mathalayna tusaysaa inaan shaqo u soconin. Xildhibaanada sharafta leh, dad waan ogahay xildhibaano maaragtay haddii aan shaqo jirin meel kale ku maqnayna subaxba soo fadhiista, 3 sac soo fadhiista oo xildhibaanadeena ka mid ah, aaday ugu ammaanan yihiin. Waajibaadkana wada saaran waa isku mid. Dad magaalada joogo aan imaanaynin, dad fasax ku maqnayn oo iska maqan oo maaragtay la arkaynin. Walaalayaal, waxaad ogaanaysiin waxaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, annagu oo sharciga noo qoran aan fulinayno, magac u yeeris iyo dadka maqan in dokumentigooda la qoro, la xaadiriyo, xildhibaankii shaqadiis gudin waayey si ummad u ogaato, golahan u ogaadaan, go'aanna looga gaaro. Hadda kadib walaalayaal taasaan isku maamuli doonaa. Maanta maadaama saacaddan la gaaray, hadda ajendo badanna horyaalo, ajendahanaan galaynaa, laakiin ogaada laga bilaabo dhaliisha annaga naftigaada waxbaan ku leenahay, saan xildhibaanada u xishmaynaynay, sharcigii aan fulin weynay. Marka waxay iska noqotay meeshii markii la habana la iska imaanahayo, mar kalena la iska maqan yahay.
Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamuud Cilmi Ibraahim, ayaa baarlamaanka hortiisa ka akhriyey xeerkan shaqada waxa uu yahay iyo weliba faa'iidooyinka uu ku jira.
Xeerkani wuxuu nuxurkiisu jidayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo hadduu dhaqangal noqdo, in uu go'aamiyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha guud ahaan Soomaaliya, si aysan u dhicin in lagu xadgudbo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Gelista heshiis shaqasiin dibadeed iyada oo la danaynayo xirfadleyda iyo xoogsatada shaqaalaha Soomaaliyeed ee fursad shaqo ku heli kara meelo ka baxsan xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan wuxuu reebayaa in lagu shaqaysto carruurta si waafaqsan xeerarka caalamiga ee mamnuucaya in lagu shaqaysto carruurta.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana ay soo dhoweeyeen qaarkood sharcigan oo ay ku tilmaameen in muhiim uu yahay shaqaale weynaha Soomaaliyeed.
Wasiir, ilaa goorma ayay shaqaaleysiintu xulashadeeda ka bixi qaabka qabiil aanan ahayn aqoonta aan ku dhisnayn? Aqoon-yahano fara badan oo khibrad leh oo xirfadyahano ah ayaa waxay ku waayhayaan shaqadoodii iyo aqoontoodii qabiilka ama heebta ay yihiin. Taa iyada ilaa goormaan ka bixi doona? Waa su'aal furan. Shaqaaleysiinta waxaan ugu baahannahay cid walbo aqoon u leh, hadday tahay ajaanib oo dalkan ku soo siyaadinaysa xirfad iyo hadday tahay cid kaleba. Maxaa yeelay diinteena Islaamka ma diidano in shaqaaleysiintii macaamilka ummadda u dhexayso mid takooroo dhihayso qofkan waa khayrul islaam ayuu aaminsan yahay, sidaas ayuu shaqadan ku waayin karaa ama xirfadiisa la iskaga diidi karaa. Meelay diinta Islaamka ugu qoran tahay ma laha.
Dabcan sida xildhibaanada hadda iga horreeyey, maadaama maanta mabaadi'da guud la joogo, waxaan aada u jeclaan lahayn sharciga guddigii ku shaqeyn lahaa, hadduu hay'ad noqonayo iyo hadduu guddi noqonayaba, in dabagalkiisii aada loo dhaqangeliyo. Qodobka labaadna wuxuu yahay in xeer loo sameeyo waxaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida xildhibaanka hadda iga horreeyey uu ka hadlay, inay jirto limit loogu talagalo dadka ajaanibta ah oo dibadda ka imaanaya shaqadoonka ah iyo dadka Soomaalida shaqooyinka ay ku kala xadaysan yihiin, in xeer hoosaad laga soo saaro ama xeer nidaamiye.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa baarlamaanka hortiisa ka akhriyey hindisaha la xidhiidha taakulaynta barakacyaasha qaranka.
Waxaa lagama maarmaan ah in la helo sharcigan oo ujeeddooyinkiisa u waaweyn tahay in muwaadiniintaas barakacyaasha ah laga ilaaliyo inay la kulmaan wax xadgudub ah ee ka soo horjeeda xuquuqdooda asaasiga ee ku xusan cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. In laga badbaadiyo falalka dembi oo ay u geysanayaan kooxo waxmagarad ah Oo ka tirsan bulshada. In loo helo barnaamijyo iyo mashaariic lagu taakuleeyo oo noloshooda lagu horumarinayo, islamarkaasna loogu helo xal waara, sida in dib loogu nooleeyo deegaanadoodii hore ama dib u dejin loo sameeyo goobaha ay u soo barakaceen iyo wixii kaleba.
Isla sharcigan xubno ka tirsan golaha ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana ay soo dhoweeyeen sharcigan.
Waxaa laga yaabaa nin beer falan jiray oo xaalad un ay ka soo kicisay meeshiisii, ama abaar markaa dhacday ha ahaato ama daadad iyo xaalad kaloo fatahaada ah ha ahaadeene, yaa IDPs inta la keeno ayaa waxaa weeye $100 u fadhi la leeyahay. 10 sanaa laga yaabaa halkaa in lagu celiyo, kumanaan dollarna inuu soo saari jiray ama waddanka uu soo gelin jirayna oo wax laga yaabo. Dad baa xoolo lahaa, xoolahoodii intii wax loo aduudi lahaabaa waxaa laga yaabaa in meesha lagu celiyo, ayadoo hay'adahaas danta ay ka leeyihiin ay tahay dhaqaalaha yarka ee soo dhex maraya keliya.
Waa sax, Shabaab waa barakiciyaa dadka, laakiin barakicin kalena waa jirtaa oo masiibooyinka dadka ay degan yihiin waa laga barakaciyaa maalin walba. Cabasho guryaha nagala dumiyo hooyaa iyo sariirtaa bannaanka liisoo dhiga, cabashada xildhibaanada u timaado iyo hay'adaha soo gaarta waa waxaan runtii aan la koobi karin. Dadka sidaas oo kale ah oo masiibooyinka degan ee la barakicinayo, oo weliba laga yaabaa ama in hay'ada dowladda ka tirsan ay barakacinayeen ama shakhsiyaal dhulkaas lala damacsan yahay in la siiyo ay barakacinayeen, maxaa kaaga qorshaysan oo sharcigaana uu tilmaamaya oo dadkaas la ugu hiilinaya? Ilaan barakacinta haddii annaga gacanteena ku samaysano dhibkeeda ay leedahay.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka gobollada ee baarlamaanka ayaana lagu wareejiyey sharcigan, waxaana lagu wadaa in golaha akhrinta labaad ay dib ugu soo celiyaan, iyadoo sidoo kalena sharciga la xiriira xeerka shaqada guddiga adeegga bulshada isna akhrintiisa labaad ay dib mar kale ugu soo celin doonaan golaha. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, golaha shacabka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.